Waxaan jeclahay marka degmada taariikhdeeda in badan ba lasoo tilmaamay, ku noqosho uma baahna, laakiin ma aha taarikh laga gayoomi karo oo lagu soo koobi karaya inaha lasoo taabtay aynu arkaynay. Degmadu marka dhinac walba la eego waa degmo goobta ay ku taallaa ay tahay istraatiiji, waa degmo Ilaahay ku manaystay sidii lasoo tilmaamay khayraad kala duwan, waa degmo sidaad arkaysaan inta badan aanay war ka haynin baaxadda iyo dhulka ay ku fadhido iyo dhulka Ilaahay siiyey ee maxaa quruxda uu leeyahay iyo wax soo saarka uu leeyahay. Degmadan waa degmooyinka ugu wax soo saarka badan, dadkuna ay dhaqan u leeyihiin in ay ku xisaabtamaan waxa iyagu la soo baxaan. Waa dad ku caana taariikhdaasna horeyna waa loo sheegay, waana mid lagu yaqaano dhinaca halganka. Ma tilmaami karo degmadeenii intay soo martay, intii la tilmaamay iyo in badan oo aan la soo koobi karin ayay leedahay. Runtii waxaan jeclahay inuu mahadnaqo dhallinyarada halka joogta, rag iyo dumarba, oo u dhabar aday culaysyadii faraha badnaa ee soo wajahay, oo runtii aad u cuslaa muddooyinkii faraha badnaa, oo saameyn ku yeeshay waxbarashadoodii, oo saameyn ku yeeshay wax soo saarkoodii, oo saameyn ku yeeshay caafimaadkoodii, oo runtii laakiin ay u dhabar adeegaan maantana ay taagan yihiin guul. Waxaan jeclahay in uga mahadnaqo xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo go'aan ku qaadatay degmadan mudnaanteedii in la siiyo. Anigoo guud ahaan uga mahadnaqayo xukuumadda qorshaha lagu ballaarinayo qaab dhismeedka ee lagu gaadhsiinayo adeegyada kala duwan bulshada deegaanka, iyadoo mudnaanta koowaad la siiyey kuwa xuduudaha. Sidii hoggaanku sheegana ay tahay in culayska la saaro in horumarinta qaybta ugu muhiimsan la siiyo degmooyinka xuduudaha ku yaalla oo mudnaan gaar ah leh, iyadoo loo eegayo dhibaatooyinka soo wajahay, iyadoo loo eegayo culaysyadii ku dhacay, iyadoo la eegayo amnigu saamaynta uu ku yeeshay, in ay tahay mudnaanta koowaad in la siiyo. Runtii waxaan ku faraxsanahay una mahadnaqayaa wasiiradii halka joogay ee ballanqaad ka sameeyey. Inta badan mas-uuliyiintu way joogaan. Waxaana jeclay mas-uul weliba inuu ku xisaabtamo degmooyinka xuduudaha inay yihiin kuwa ugu mudan, dayacaad farax badanna ay hore u soo martay, una baahan in la soo gaadhsiiyo kuwa kale. Sidaad arkaysaan, deegaankani waa deegaanka ugu istaraatiijisan amni ahaan, meelaha inoogu muhiimsan buu qayb ka yahay. Waa deegaan lagu xisaabtamo khayraadka ku jira in meelo badan laga soo weeraro. Waxaan u baahannahay khayraadkaas ay leedahay iyo istaraatiijiyadda ay leedahay. Waa dhul Soomaaliyeed, waa khayraad Soomaaliyeed, Soomaalinimo inaynu ku difaacanno. Wixii ay mudnaydna in laysu gacan qabsado oo dhinacaynu wada jeesanno. Runtii dadkeenna Soomaaliyeed waa dad sharaf leh oo wax wada qabsi leh, laakiin haddana u baahan baraarujin fara badan. Bahda dhaqanka, salaadiinta iyo hoggaaminta dhaqanka, waxaan jeclahay inay qaataan kaalinta ah midnimada shacabka iyo baraarujinta Soomaalinimo, maadaama iyagu yihiin furaha ugu muhiimsan ee dadka isu keenaya. Waxyaabaha farqiga keenaya oo keenaya inuu dadku waxoogay wax soo dhex galaan oo uu kow ka yahay waxaa la yidhahdo qabiilka, cidda keliya waxayna ka qaban karta ee loo baahan yahay inay u guntadaan waa bahda dhaqanka. Xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale ay saarantay aqoon-yahankuna in ay ku caawiyaan arrintaas sidii loo hirgelin lahaa. Waa meesha keliya aynu wax ku noqon karno, midnimo Soomaaliyeed aynu ku heli karno. Degmooyinkan soo kordhay oo ay kow ka tahay degmada Daariweyn maanta joogno aynu xafladeedii, waxaan Ilaahay ka baryaa inay noqdo degmadii horseedi lahayd midnimo iyo ku dayasho horumar. Runtii ma soo koobi karo wixii aan jeclaa inaan idhaahdo wakhtiga oo kooban awgiis. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo mas-uuliyiinta iyo dadka inta ka soo qayb gashay ee soo xilqaantayna Ilaahay ha idinka jisaas siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.